Allah, anna aad baan u fiicanahay. Hadda ha jabo cadowgeennu. Puntland guul, Puntland guul.
Diinta maxay tiri? Diinta sida sheegtay dhiiggiisa waa xalaal, ilama daran hay sheega.
Guri allaala gurigay degaan tagfi iyo kutaan baa qaadatay. Injir baa xaafadihii oo dhan looga wada qaxay. Waxaana waxa weeye waxay soo
Nimanku hadday lahaayeen Boosaasaanu qarxinaynaa oo weeraraanu geysanaynaa, waaba niman caadi saldhigyo uga samaystay magaalada Boosaaso. Waxaa sarliiqii galabtay ninkaas aad u jeedaan wuu dagaalamay, ciidamada difaaca Puntland ayaana dhaawacay, wuxuuna ka mid ahaa shabakad ninkii habeen hore isku qarxiyey magaalada Boosaaso ee aan cidna waxyeelin. Raggii la socday iyo kuwii qeybta ka ahaa ayuu ka mid ahaa. Isagoo dhaawac ayaana gaarigaas aad u jeedaan lagu turay. Dhanka kale, dhaawaca Fucaad Xanaano waxaa gacantiisa diyaaradda ku saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo gacantiisa uga soo dejiyey gaarigii ambalaasta ahaa ilaa iyo garoonkana markaasi ku sagootiyey. Fucaad Xanaano waa ninkaas caafimaadka qabo, Ilaahayna mataqaana waa u fududeeyey.
Bulshada inta tiro leeg, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhaawaca iyo dhimashadu waa calaamadaha guulaha lagu garto. Insha Allah, reer Puntland waxaan ugu baaqayaa cadow ku soo duulay inay meel uga soo wada jeestaan, iska dhiciyaan. Geesiyadii aan ka imina waxaan ugu hambalyeynayaa hawshii tirada badneed dadaalkeeda hayeen. Waanu guulaysanaynaa, ka harin mayno. Hadda naflacaari bay ahaayeen, niman dagaalamo ma aha. Hubkooda ciyaalkaa qanimaystay, waa laga dhergey. Dhagartaasuunbaa ku hartay. Dhagartana insha Allah iyadana maalmaha soo socda waa la afjari doonaa insha Allah. Anna aad baan u fiicanahay. Hadda ha jabo cadowgeennu. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul.
Waxaana loo qaaday dalka dibaddiisa si loola tacaalo caafimaadkiisana. Puntland way danaynaysaa. Maxaa laga baran karaa dhiirigelinta madaxweynaha uu u diray? Iyadana fariin ayaan idinka siin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin, waxaa bilowday howlgallo ka dhan ah ajaanibta ku sugan Puntland. Waxaan rabaa shacabka Puntland in aan fariin u diro oo aan dhaho keliya idinku sheega laamaha ammaanka. Lambarkaas ayaa dowladda Puntland hadda ay soo saartay, waa lambarkaas 999. Wac, yaana qof la dilin, yaan la dhibaatayn, yaan la jir dilin. Qof kasta oo ajanabi ah lambarkaas meeshaad ku aragtid wac, simple intaas. Yaan la dhibaatayn, yaan la dilin, yaan la cayrsan, yaan la bahalkiye. Wac laamaha ammaanka, la xiriir. Qof kasta oo reer Puntland lambarkaas, saddexdaas lambar wac, waa lagugu imaanaya. Fariin waa fariin dowladdu ay naga codsatay inaan shacbinaha la wadaagno. Meel kastoo aad joogtaan lambarkaas 99-ka, saddexda lambar waca. Qof kasta oo ajanabi meeshaad ku aragtay, ama Carab ahaada ama Etoobiyaan ahaada, dowladda waca, simple. Ma dili kartid, dhiiggiisu waa kaa xaaraan, ma ceyrsan kartid, waxba kuma samayn kartaa, ma dhici kartaan. Nin walbo lambarkaas wac. Markii halkaasi joogto, qodob waa qodobka shacabkaan u dirayo. Adigoo maanta kasoo qadada waddan shisheeye joogo, dadkan dad xun iyo dad wanaagsanba way isugu jiraan, dad xun iyo dad wanaagsanba way isugu jiraan. Diin islaamna way sheeganayaan. Marka waa inaga xaaraan diinteenna islaamka, waa nasteex, waa inaga xaaraan. Ka soo qaad Soomaali meelahaas isku qarxisay oo kale ama meel gashay. Haddii Soomaalida waddankaas joogto dhan Allah la ceyrsada, ka warrama idinka camal iska soo qaad. Dadkaas yaan la dhibaatan, yaan la dilin. Keliya idinku dowladda mala shaqayn kartaa? Guryaha ay ku dhuumanayaan, meesha ay marayaan, meelahay u badan yihiin keliya u sheega. Lambarkiina waa kaas. Intaas shabaqla idinla taga, waa lasoo qabanaya. Boosaaso galabtay waxaa ka dhacay arrin yaab leh. Nimanku niman kibray weeyaba. Nimanka cadarada iyo cadayada iibinaya waaba niman kibrayba. Way dagaalameen, laamaha ammaanku ninkaasay qabteen galabtay. Aada u jeedi kartaan muuqaalkiisa, halkaas aad uga jeedaan ninkaas, si aad u jeedaan wuu dagaalamay kaasa isagoo dhaawac dhulka yaalay. Mataqan lama ogola YouTube, laakiin isagoo lasii jiidayo oo gaariga lasii saaray waa caadi. Laakiin markuu dhaawaca saa dhulka u yaallo, waxaa la is oran karaa waa meyd. Marka halis weeye, lama ogola baraha bulshada in la soo geliyo dhaawacaas. Marka lug baa laga dhaawacay, ciidamada ayaana gaari ku qaaday, maadaama ninkaasi uu dagaalamay oo ciidanka rasaas hubiyey. Nin kalaa gaariga sii saara. Ilaa boqolaal baa la qabtay maanta janabi ah, shabakadaha ku jira waaweyn waa lasoo bandhigi doonaa, waa la isaga daba tegay. Caday xunoo aan xataa $5 laga helin Habeenkiina bildhin la seexanay $20, $30 ah waa la isaga daba tegey. Basaasnimo iyo jaajuusnimo iyo dhagrid bay ahayd. Cadayga waa lagugu dhagraya, waa lagugu dabaya. Kan wax wareejinaya, cadayga wareejinayana waa wuxuu sii fiirinayaa markuu madaxyada dadka jabiyo uu habeenkii dadka madaxa ku dhufto, dhulku kusii cararaya, dhulku sii kala baranaya, wadooyinka iyo luuqyada iyo waxaasa la kala baranaya. La isaga daba tegay. Puntland waxaan leeyahay, sirdoonka Puntland ha shaqeeyo, ha shaqeeyo sirdoonka Puntland, ha la howlgeliyo. Waa ku celinaya markale, Puntland waxay u baahan tahay sirdoon dharcad ah oo magaalooyinka la daadiyo oo bistooladahooda wato, goobaha masaajidada ah ku sugan. Tusaale ahaan oo kale, qof markay madaxduub dilaan oo kale, inkastoo madaxduubkii laga raystay, markay dilaan oo kale madaxa ku dhufto. Sidoo kale waa in la isticmaalo kaamirada bateriga uusan ka dhacayn ee CCTV da ee sanadkiiba mar la dabeeyo, ama mataqaanaa lifetimeka ah, lifetimeka bateriga, kaamirada nolosha oo dhan bateriga ah waa in la helo, waa la helayaa. Dowladda Puntland arrintaas ha xoojiso. Magaalooyinka weyn, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, waa in arrimahaas laga fuliyo. Waa in kaamiradaas derbi kasta, luuq kasta lagu dhajiyo. Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, Allaha caafiyo Fuaad Xanaan waa kan hadlaya ee sheekeynaya ee madaxweyne Deni la sheekeysanaya. Waa kaas sargaalkii wuxuu ka mid ahaa dhaawacyo Puntland ay la tacaalayso. Ma ahan inay liitaan, laakiinse maadaama wax kasta dhici karaan wadankeena maanta Soomaaliya, xataa mataqaanaa dhaawacyada Xamar la geey laga qaado oo kale wadanka laga qaado, Puntland way u baahan tahay saraakiisha khibradda leh waayadii markaas dalka dibaddiisa caafimaadkiisa lagula tacaalayo. Isaga iyo nin kale oo dablo ah ayaa galabtay laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaana sakootiyey. Waad u jeedaan madaxweynaha iyo isagooda sheekaysanaya sarkaalka sidaas quruxda badan. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Madaxweyne Deni dhaawac kasta oo dagaalka kusoo dhaawacmay, dablaha ahaado ilaa sarkaal, wuxuu ugu tegayey meesha uu joogo iyo cusbitaalka uu joogo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sameynayay in uu ilaa garoonka ay ka duulayaan dhaawacyada halista ah ama kuwa la rabo in lala tacaalo, waa uu la taagnaa madaxweynuhu, ilaa garoonka ayuu la taagnaa. Waxay bixinaysaa fariin, waxay u diraysaa askariga jooga buuraleyda fog ee Calmiskaad. Askarigu ama sarkaalku wuxuu xaqiiqsanaya ama fariinta ay tahay in dowladdii ay garab taagan tahay, madaxweynuhu uu garab taagan yahay, tii Alla haddaysan u imaan in uusan dhulka dhacayn oo dhaawiciisu uusan dayac noqonayn. Waa arrimaha dhisaya mooraalka ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan buuraha. Wataasaa fariinta ay dirayso. Ama sargaal ahow ama dablo ahow, haddii dhaawacaagu uu waxsi ka noqdo, mataqaanaaye, oo xaaladaadu dayac laguguma fiirsanaya. Waa kaasa, Ilaahay baa caafimaad ka bixiyo, laakiinse waxaad ku howlgalaysaa ama askari kasta oo maanta reer Puntland ah uu ku howlgalayaa inaadan dayac noqonayn. Garabkaaga waxaa taagan dadkaagii, shacabkaaga iyo madaxdaadii. Aad baan u bogaadinayaa madaxweyne Deni fariintaas quruxda badan ee askartu ay mataqaana ay arkeenna waa loo baahnaa. Gobonnimo weeye. Generaalku waa caafimaad qabaa, Generaal Fuaad Xanaano aad buu caafimaad qabaa, markaas dee sheekeynaya. Mataqaanaayey gobonnimo dalka dibaddiisa ayaa caafimaad loogu qaaday. Insha Allah Ilaahay mataqaanaayey ha u boogadhayo. Quick recovery baan leenahay, si deg deg insha Allah kusoo nabad noqo. Guul baan u rajeynayaa Puntland. Askartu dagaalka waxay u gashaa ma ahan askarigu kama nidijabo sargaal hebel baa dhintay iyo hebel baa dhaawacmay. Hore baan idigu sheegay, askarigu keliya waxa uu ka niyadjaba waa inuu saad waayo, rasaastii, shidaalkii waa inuu waayo, waa inuu sahay waayo oo cunto iyo biyo u waayo, waa inuu caafimaad waayo oo mataqaana dhaawiciisii dayacmo. Intaas wey askarigu, shantaasuu ka howlgalaa. Shantaas haddii askariga laga dhiso, meel lama celinayso, waayo askariga kitaab jaamacu wuxuu ka maray inuu dhinto. Ma ninbaa marka dhimasho ka baqaya? Askarigu wuxuu naftiisuba hubiyeeyeyba. Waxa ugu qaalisan oo askarigu uu hibeeye waa nafta. Naftiisu hibeeyey. Marka ma ninbaa naftiisii la bakhaylaya hadduu intaas lala daba joogo? Waa maya. Hadduu dhaawacmana caafimaad deg dega uu helayo, haddii la dhintana dee sharaf buu ku dhimanayaaye, dagaal qabiil kuma jiro, dhulkiisuu difaacanaya. Waad ujeedaan, gabagabay ku dhow yihiin howlgalkii buuruhu. Insha Allah dalxiisayaashu waxay ku mari doonaan cabsi la-aan insha Allah. Dhulkan Puntland way degaysaa, mataqaanaa, waa la deegaameynayaa, waa la soo degayaa. Ciidamaha saldhig kasta lagu reebay, talooyinkeenna way qaadatay dowladdu. Saldhig kasta oo gacanta lagu dhigay ciidan baa lagu reebay.
Waa la degayaa dhulka. Dhulka ugu istiraatiijisan, ugu khayraadka badan weeye Soomaaliya, ugu dalxiiska badan. Puntland waxay ka samayn kartaa dhulkaas malaayiin doolar sanadkii dalxiisayaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, caqligana hadduu soo laabtay horeha loo socdaan lay guriga.